Siyaasadda Soomaaliya shakhsiyaadka unbaa isbedela mooyaane, dhaqanka isma bedelo. Bal eeg ninkan hadda waxa uu ku hadlayo.
Qof kasta oo muwaadina, hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay, amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Ninkaad arkaysaan waa Macalin Mahdi, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay in mucaaradkana uu dhuunta u galo, shacabkana dhibaateeyo. Mar kastoo shacab la barakicinayo waa ninka loo adeegsado. Xitaa reerkii asaga gaarka uu ka dhashay ee beri mustaqbal siyaasadeed uu ka rabo inuu ka soo galo ayaa loo adeegsaday oo maanta barakac ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aad xasuusataan dowladdii Farmaajo, sidaan oo kale waxaa fakfakad ahaa nin la yidhaahdo Biixi, nin la yidhaahdo Saadaq John, rag kale oo dhalinyaro ah oo uu ku jiro Farxaan Qalol, Allah u naxariista. Raggaasi dadka eedeynayay ee miidiyaha u taagnaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweyne. Isaga ayaa lahaa shalay, "War ka joog, dhiiqaa laguha lagu gelinayaa, wiilkaygiiyow ha gelin, nimanaa ku jiro." Waa ninkii lahaa. Haye, maanta isagii ayaa adeegsanaya nin la yidhaahda Macalin Mahdi. Ciidankii Haramcadna wuxuu u dhiibtay wiil la yidhaahda Cabdixakiin Wardheere oo asaga uu adeer u yahay ama adeer hoose u yahay. Waata madaxtooyadan waxaa u jooga wiil kaloo firfircoon, isla markaana toos ugu amar qaata asaga. Wiilkiisii ayaa amnigiisa qaabilsan. Wixii shalay uu ka digayay ayay samaynayaan. Bal eeg hadda haddii aan qodobadan eegno. Marka aad eegto Macalin Mahdi hadalkiisa, wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee laamiga ku ganacsanaysa. Bal ninkan soo hadal qaadaya, soo hooyada soo ma ahayn midda subax kasta ciidanka booliiska ee asaga toos ugu amar qaata ay weerarka ku qaadeen, guryahoodu ka saareen, kadibna xoog ay ugu burburiyeen, cagacagaf geliyeen oo ay ku kordalaaleen? Soo ma ahayn ardayda uu ka hadlayo soo gabdhihii subaxii inta iskuulka aaday, duhurkii u imaaday, dhulkii ay ka tageen ama gurigii ay ka tageen oo haawanayo? Waata ninka waxaasoo dhan ka hadlaya. Haddana marka la eego haddana 15 May, haddii xataa la yidhaahdo 15 May la gaaro, soo sharciyad la waayo, soo Macalin Mahdi shaksi caadi ah ma noqonayo? Ilaan booliisku sharciyad dowlo ayuu ku shaqeeyaa, dowladdu iyo dadkuna sharciyad iyo warqado noo qoran unbay ku kala joogaan. Horta Macalin Mahdi ma taleefan tooshle ah ayuu internet ka isticmaalaa? Miyuusan war ka haynin taariikhihii hore ee soo maray dalka? In la yidhi hadda ka hor ha gelin, Farxaanow ka joog, la yidhi dhiiqaa laguha lagu gelinaya, odawaayo wiilkaygiyo, ninkii shalay dhahaya inuu maanta madaxweyneya. Macalin Mahdi markaad eegto marka qaabkaad wax uu ku wado, waa ninba aysan u muuqanin waxyaabaha hadda dalka uu ku jiro. Waat Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ragga maanta saaxiibka la ah dhammaantood waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq. Min wasiir ilaa xildhibaan ilaa siyaasi waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq. Hadda markaad eegto wasiiradiisa, ninka ugu dhow ee saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa wasiirka waxbarashada. Wuxuu ahaa wasiirka qura ee usoo hambaleeyey maalinkii lagu dhawaaqay xukuumadda Dan Qaran, isla markaana loo magacaabay wasaarad, inuu yahay hogaamiyaha mudan isla markaana kusoo bixi kara wasaaraddaasi. Waata halkaa markay marayso, hadda ninkii asaga ahaa waxaa lagu eedeynayaa in asaga iyo tiim kaloo wasiire ahba ay musuq maasuqii ugu weyna dhexda ugu jiraan, isla markaana dowladdu ay ku eedeynayso, ay mucaaradku ku eedeynayaan in dhulalkii danta guud, dhulalkii shacabku ay gateen, isla markaana aysan cidna u tureynin. Hadda ninkani waa wasiir waxbarasho, waa ninka keliya ee mudnaa ee Xasan Sheekh uu magacaabay ama xukuumaddiisa kusoo baxay ee loo dhiibay wasaarad. Hase ahaatee maanta dhulkii wasaaraddu ay lahayd ama goobihii waxbarashada dhan intuu xaraashay ayuu shakhsiyaad ka iibiyey, qaarkoodna isaga iyo xubno kale oo dowladda kula jiro ayaa ka faa'iidaystay. Madaxweynuhu xirxirayaa isagoo ugu adeegsanaya Macalin Mahdi. Madaxweynuhu hore ayuu, haddaa xasuusataan, hadda ka hor hadal laga diiwaangeliyey madaxweynuhu oo uu leeyahay dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta magaalada Muqdisho ama caasimadaha adduunka bajaaj mamnuucay ka tahay. Hase ahaatee annaga waan ogolaanay, duruufaha jira awgiisan u ogolaanay.
It means bajaajtu yaa soo dejiya? Waa nin Xasan Sheekh ku reer ah. Shidaalka yaa keena? Nin Xasan Sheekh ku reer ah. Canshuurta yaa qaada? Nin Xasan Sheekh ku reer ah. Familkiisa, qoyskiisa ayaa howshaani ku lug leh. Madaxweynuhu taasi mar hore ayay u suuragal lahayd, haduusan shaqo ku lahayn mar hore ayuu albaabada u laabi lahaa mooto bajaaj oo dhan. Hase ahaatee shacabkii intaas loo geysanayay ayaa waxaa lagu qaaliyeeyey shidaalkii, iyadoo looga faa'iideysanayo in dagaalka Bariga Dhexe uu saameeyey. Shidaal laga keenay Algeria, maxaa ka khuseeya Khaliijka Carabta dagaalada ka socda? Waat halkaa marka ay marayso, daawadayaal, shacabkii dhalinyaradii banaanbaxaysay ee mootobajaaj ku shaqaysatay ee dalkooda aaminay ee hataa canshuurtii $15 ahaa u dulqaatay ee aqbalay ayaa maanta shidaal lagu qaaliyeeyey oo leeyahay maalintii $21 shidaala kaa cunay. Baleeg, qofka hal maalin uu shaqaynaya oo A B ayaa loo sameeyey, qofka hal maalin uu awoodaa inuu shaqeeyo, maalinkaasi shidaalku ku shaqeynaya $21 waa $15 canshuur meela looga rabaa, kiruu ku wadaa laga yaabaa, inay familkiisa usoo gadayna laga yaabaa. Bal qiyaas adiga marka dadka intaas dhib loo geysanaya inay banaanbaxaan haddana loo diiday, leeyahay amniga ayaad carqaladaynaysaa. Wiilal dhalinyaro ah, gabdho weliba, bal ee gabar dhan ee wax baratay ee dowladdii shaqo ka weysay ee wixii ay baratay ku shaqayn weysay, dalkeeda cadaalad ka weysay, ayaa waxay soo qaadatay bajaaj, laamigay soo saaratay iyadoo ku shaqaysanaysa ayaa inta la qabtay xabsi la dhigay. Gabadhani laba maanta haddii ay reer Laandheeraa ka dhalan lahayd ama Habargidir iyo Abgaal ay ka dhalan lahayd, waa la soo dayi lahaa maanta. Runtaa fiican, maalin daqiiqad xabsi kuma sii jirta. Laakiinse in Abshirow uu xildhibaan u yahay ama mas-uulkeeda uu yahay ya isla markaana uusan u hadli karin awgeed ayay gabadhani xabsiga ugu jirta. Waa wixii ay ka digayeen Midowda Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed oo ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani meel khatar ayuu ku wada, waa in laga qabta. Weliba wuxuu ahaa Kofi ninkii dhaha uu shidinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee banaanka soo taagnaa ee dhahayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo uma dulqaadan karna insaan lagu sii waday, waa inaan ka celinaa, islamarkaana si cad aan u taageerna. Farmaajo hadlay, Sheekh Shariifa hadlay, Cabdiraxmaan Cashakuur hadlay, mucaarad dhan waxa ay sheegeen in banaanbaxa ay kusoo biiri doonaan haddii la soo day waayay dhalinyarada xabsiga ku jirto.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhaweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa.
Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wada hadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wada hadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wada hadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd.
Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka igu socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu u arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.